Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, ilahi mahadii, annagana waan caafimaad qabnaa. Ugu horeyn aad iyo aad aan ugu faraxsannahay caawa in habeenkii kama dambaysta ahayd ee final projectiga la difaacanayay inaan soo wada gaarnay. Course-kii muddada 2da bilood ka hor aan soo bilaabanayna gabagabadiisii aan taagannahay. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah, alxamdulilah. Caawa ujeedka ugu muhiimsan oo aan livekan soo wada xaadirnaya wuxuu yahay arday walba inta course-ku uu socday waxqabadyadii uu soo qabtay, gaar ahaan final projectigii la isku diray, shaqooyinkuu soo qabtay inuu soo bandhigo, shaqooyinkaas inuu presentation u sameeyo, annagiina aan wada daawano, kadibna aan wax ka weydiino. Waxaa idin la wadaagaa haddii ay jiraan arday kale oo rabta ama danaynayso course kale oo hadda Illustrator iyo kuwa lamidka ah, in hadda classkaas diiwaangelintiisa uu socdo, maalinka Axaddana uu si rasmi noogu bilaabanaya insha Allah, aad kasii faa'iidaysan kartiin. Sidoo kale natiijadiinin isla caawa aad heli doontiin iyadoo dhammaystiran weliba insha Allah. Toos marka ardayda aan gudageli doonaa iyo jeedintoodii. Ardayga ugu horeeyo inuu diyaarsan yahayna aan rajeynayo, Cabdiraxmaan Salmadiin Cali. Soo dhowo, Cabdiraxmaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, ustaad.
Ustaad, dhammaan ardada. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa magaca Ilaahay oo Ilaah baa noogu guuleeyey maanta inaan soo gebagabayno final projectigii. Marka labaadna macalin Cabdi, yani macalinka Samawade. Marka saddexaadna waxaan leeyahay macalimiinta dhammaan, macalin Faysal sidoo kale isagana. Markaan u gudubno final projectigii aan soo diyaarinay, ustaad. Okay ustaad, final projectigana wuxuu ku saabnaa siin yani ka shaqeynayo developmentiga aaladdan cusub ee loo guurayo codeka, sida developmentiga systemyada yani online-ka loo gudbayo, oo marka companygu saas ku saabsan yahay. Marka senior stack colorka isticmaalayna oo ah cagaarkan, akhtarkan iyo huruudaas secondary ah. Fontiskana labada fonts baan isticmaalaynaa. Introductionkana waa labadaas s baa leesu gaabiyey companyga. Marka mock uptiisina wakaas, mock uptii ahayd logodan wakaas. Logodanna waa isla mock up, mock up kale wey. Tanna waa isla logodii. Tanna waa Facebook cover, yani Facebook waxaan kala jeedaa Facebook wey. Tan waa ID cardkii, tan waa letterheadkii, tan waa business cardkii, tan waa billboardkii, tan waa trifoldigii oo kan posteriskii, subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal posterkii, stampkiina waa kan, flyerkiina waa kaas, grand opening wey kana, certificatekan oo aan ugu talagalnay macalinka iyaduna waa ku jirtaa, waa isla iyadii oo frame leh. Invoice waxa weeye invoicekii iyo receiptkii. Tana waxa weeye billboardkii wey tana. Annual book, calendarkii oo qaabkiisa hal bil ah. Intana waa waxqabadkii 18aad. Ustaad, halkaas kusoo gebagabeynaya, ustaad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ustaad, waxqabadkaaga iyo soo jeedintaadiiba. Hal mar intaadan ka bixin, su-aalo kooban aan kaa weydiin doonaa insha Allah. Ugu horeyn, midabadan maxaa ku dooratay?
Ustaadu, maadaama aan rabno inaan company dhisno development ah oo yani versionka adduunka loo guurayo, koodharkan iyo systemyadan online-ka ah, waxaan dooranay colorkan cagaarka ah oo yani kusoo baxayo marka loo fiiriyo qaab ahaan iyo systemkeena wuxuu ka turjumayo. Colorkan kale oo aan ah
Orange ama jaalla.
Orangegana isagana waxaa u dooranay maadaama colorkan kale dark yahay, isaga iftiin ahaan baa ugu dooranay oo wuxuu soo saarayaa naqshadda.
Okay, markii kuugu horeyso Adobe Illustrator brandi dhammaystiran Shaqo noocan oo kale aad ku qabanaysid miya?
Waa markii ugu horreysay aan brandi dhammaystiran ku qabanaya, laakiin ardadii hore oo YouTube-ka ka dhigi jirta ah, laakiin brandi hore ma soo samayn.
Si fiican. Projectiga intaad dhismihiisii ku guda jirtay, waxqabadka hadda waqtiga ugu badan uu kaa galay ama caqabadda ugu badan ay kaa qabsatay ma xasuusan kartaa?
YouTube-ka Ustaada, wax caqabad ugu adag aan galay waxaa weeye coloradan saa iskugu habeen lahaa, maadaama markaad wadid oo kale colorkiibaa waxay noqonaysaa inaad saxdid oo tirooyinka aad saxdid. Intaas igu adkeed aniga. Waxaan kale waa iska waa normal ba iska ahay, laakiin waqti dheer way qaatay iyaguna.
Si fiican.
Marka colorada habeentooda iyo hawshaas iyo ka fekerka xogtan iyo saan ku keenaa xoogaa dhowr maalmood igu qaadatay.
Waa gartay. Waxqabadyadaadii bandhig ma u sameysaayo? Social media ma kusoo bandhigtaa?
Ustaad, may, waa isleeyahay, waa ku tala jiraa insha Allah.
Insha Allah, waa rajeynaa dadaalkaaga inaad sii joogtaysid, waxqabadyadaadina soo bandhigtid, si brandigaaga iyo waxqabadkaaga iyo xirfadaadiba loo barto. Waana kuugu hambalyaynaa dadaalkaaga. Guul wacan insha Allah.
Ustaad, aad baa umahadsantay, ustaad.
Adaa mudan insha Allah. Waxaan wici doonaa Yaxye Xasan Cabdullaahi.
Projectka maanta difaacanayo waxaa waaye shirkad construction ah, magaceedana waxaa la lahaa Prime Building Construction Company. Kani waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business cardkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboardkii, kan waa roll up bannerkii, kan waa travel brochure-kii, kan waa Jimca Mubaarak posterkii, kan waa normal posterkii, kan waa stampihii, kan waa flyer designkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii oo aan ugu talagalay ustaadka oo waqti badan iyo juhdi nagu geliyey saan u baran Adobe Photoshop. Ustaad, waa kaaga mahad celinaya. Kan waa invoice-kii, kan waa RV-gii ama lacag qabashadii ama receipt voucher, qof walba siduu u yaqaano. Kan waa backdrop designkii, kan waa stage bannerkii, kan waa annual book reportkii, kan waa calendarkii waxqabadka 18aad, fanaanad, koofiyad injineerka isticmaalaan. Kan waa desk flagii, kan waa capkii, kan waa envelopekii, kan waa penkii, kan waa desk namekii, kan waa shopping bagii, kan waa phone casekii, kan waa car brandigii, kan waa mobile appkii, kan waa sports capkii, kan waa smartwatchkii, kan waa waxaa waaye safety jacket. Soo dhow ustaad, waa dhameeyey. Wixii su-aalaha qabtid ay weydii kartaa.
Waa mahadsantahay Said. Ugu horreyn su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxa waaye, brandigan constructionka maxaa ku dooratay?
Wallahi, branding construction waxaa ku doortay maadaama waddanka dhismaayo, guud ahaan caasimadda iyo gobollada dalka ay dhismayaan, shirkadaha ugu badan ee hadda maaragtay laga bilaabo last year 2025 ilaa iyo hadda aad u kacaya waa shirkadaha construction ka shaqeeyo. Marka saas darteed oo doortay shirkad construction inaa u sameeyo. Waa kaas, ustaad.
Okay, midabada aa u isticmaashayna maxaa ku xulatay iyaga?
Midabada u isticmaala waxaa waa horta yellow iyo maaragtay dark blue. Yellowga waxa u doortay asaga wayda kuse, yellowga waxa u doortay asaga indhaha wuu u fiican yahay marka la fiirinayo. Dark bluegana asaga waxaa waaye kalsooni badan aa micnaha dadku ay ka helayaan. Marka muhiimadda ugu doorta saas waaye. Main colorkana waxaa ka dhig yellow oo designka inta ugu badan asagaa ku sameeyey.
Okay, marka kuugu horeysayo project dhamaystir aad ku dhisaysid software-ka miya?
Haa.
Waa gartay. Waxqabadka maanta waa soo bandhignay oo YouTube-ka kusoo bandhignay inaa aragtay aa filaa. Waxyaalo comment lagaa bixiyeyna way jireen oo ay ugu muhiimsan tahay in shuruudda qeybta lorem ipsum hataa aad ku xadgudubtay ama aad isticmaasho qoraalada lorem ipsum bedelkii la rabay qoraal caadi oo sax inaad isticmaashid. Taas warqadda shuruudaha way ku qornay, waa ogtahay aan filaa.
Markii muuqaalka arka dib ka hubiyey, markaasaa ogaaday inay ku qorneed.
Okay, waxqabadyada aad meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Maanta rabo inaa Behance afuro, laakiin jaaniska ugu yaraaday. Insha Allah berina furta jeclaa.
Insha Allah.
Laakiin hadda ma jiraan.
Okay, waan rajeynaa insha Allah in bandhigyo qurux badan aad u samaysid, adigana dadaalkaaga meesha aad kasii wadid.
Guulna waan kuu rajeynaa, ustaad, insha Allah. Hambalyo.
Waa mahadsantahay, ustaad. Hal qodob ku darsanaa. Waxyaabihii igu adkaaday intaa projectan dhisayay, migu adkaana, laakiin waxaas dhihi karaa waqti ugu badan iga cunin waxaa waaye mock upiska. Marka si aynan generationka naga dambeeya, annaga batchkeena generationka naga dambeeya uusan ugu dhibtoonin, waxaa sameeyey, waan kusoo diri doonaa, maaragtay, folder oo mock upiska dhan ay ku wada jiraan, ilaa iyo dhowr mockup, 30 mockup ay gaarayaan. Mid walba folder gooni u sameeyey, dhexgeliyey, asagoo warar ah iyo asagoo caadi ah. Marka waan kusoo diri doonaa si aysan generation ugu naga dambeeya u dhibtoonin. Arday hadda oo midkii ku jirtina waxaan rajeynaya inay saas usoo sameeyaan, mid walba magaciisa ay soo sameeyaan, ay macalinka u diraan.
Aad iyo aad waa mahadsanta, ustaad, waa kaaga mahadcelinaa. Qof hadda caqabadii qabsatay ardaydii kale oga sii fikiraya si aysan u qabsanin hataa, maasha Allah. Sidoo kalena mock-upyadaadii raadintoodii in waqti la geliyo way ka muuqdaan, sababtoo ah kuwa editable aad isticmaashay oo brandigana soo saaraya. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, mahadsanid, ustaad.
Ustaadaa mudan.
Insha Allah. Waxaan siin doonaa Cabdixakiim Maxamuud Axmed.
Asalaamu calaykum, ustaadii.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad, soo dhow.
Ustaadii, waan dhowahay. Ustaadii, ii ogolow inaan screen share sameeyo.
Okay ustaad, soo dhow, insha Allah baraka.
Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdixakiin. Alle ayaad mahad u sugnaatay oo na soo gaarsiiyey gabagabadii koorsigii aan soo wadnay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Brandigayga wuxuu ka hadlayaa xarun caafimaad. Hadda waxa weeye qaybahan waxa ku kala jira waxqabadyadiina oo kaga baahnaa. Marka waxaan si gaar ah u gudagalaynaa qaybta mockupka. Waxqabadyadan oo dhan waxa ujeedid waxa weeye waxqabadyadii oo nolo kaga baahnaa. Ugu horeyn, logodeeda iyo brandigayga wuxuu ka hadlayaa xarun caafimaad oo daryeelka ilkaha ah. So logodeeda sidaa marka hore qacda indhaha u horeeya aa ka arkaysaa waxa weeye iligii iyo gacan take care garanaysa. Marka iyo labada xaraf oo waxay yihiin Daryeel Dental oo aan da ahaan u doortay, kadibna aan kusoo daray iligii iyo logodii. So sidaa darteed ayaan ku doortay logodaas iyo brandigaas. Colorska aan doortayna waxa weeye cagaar oo ka turjumaya nadaafad iyo waxa weeye iyo amni iyo safety oo care care muujinaya. Marka fontska aan brandiga u isticmaalayna waxa weeye Montserrat iyo Lato ayaan u isticmaalay. Marka labada colorna waa laba color oo aad isu muujinaya oo isu match garaynaya. Marka tan waa qeybka xafiiskayaga oo wuxuu yahay brandigayga Daryeel Dental. Kan waxa weeye xafiiska wajahadiisa hore. Kan waa Facebook coverkii oo aan ku xuseyno waxyaabihii serviceka aan bixino, si hadday noqoto ilig bedelis, hadday noqoto aad meesha ka arki karaysaa. Kan waa business cardkii, kan waa letterheadkii, kan waa ID cardkii, kan waxa weeye billboardkii, kan waxa weeye roller bannerkii, kan waxa weeye trifold brochure designkii, kan waxa weeye social media posters, hadday noqoto Jumca Mubaarak, hadday noqoto normal poster. Kana waxa weeye stampigii, kanna waxa weeye flyer designkii, kana waxa weeye grand openingkii, kana waxa weeye certificate-kii oo aan ugu talagalay macalinkayga Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed oo aan uga mahadcelinayo waxa weeye cilmiga faraha badan iyo waqtiga juhdiga faraha badan uu na geliyey. Allah ka abaalmariyo ustaadii, aad iyo aadna kaaga mahadcelinayaa. Kan waxa weeye invoice-kii iyo receipt-kii. Kan waxa weeye stage bannerkii. Kan waxa weeye annual cover, annual book cover. Kan waxa weeye calendarkii front iyo backii hoos wata hal mar mockup ku jira. Kan waxa weeye gaadiidkii aan u isticmaali lahayn si aan u isticmaali lahayn adeegayga si aan u qancino macaamiisheeda. Kan waxa weeye calankii hadii oo aan ku dabaqay labadii color oo aan isticmaalayay, navy blue iyo green. Kan waa koofiyadii. Xaggan waxa kasii dambeeya waxa weeye waxqabadka 18aad. Marka kan waa case, mobile casekii, kan waa koobkii, kan waxa weeye waxyaabaha deskiga la saarsado.
Kan waa qalin hadday noqoto t-shirt, hadday noqoto application, hadday noqoto inta waxay qabat, skip skip iska sii dhahayaa, indhaha la raaci karaa. So intaas ayuu ku egyahay projectigii. Ustaad, waxaa su-aal qabtid waa weydiin karaa.
Waa mahadsantahay, ustaad. Ugu horeyn su-aashaa ku weydiinaa wax waaye, maxaa ku dooratay brandigan dentalka?
Brandigan dentalka waxaan ku doortay waxa weeye caafimaadku waa wax maxay ahaydey aynu u baahanahay maadaama ay bini aadan nahay. Marka in ilkaha iyo maxay ahaydey la take care gareeyana oo wax aad u fiican. Waxay dhahaan dhoola caddayntaada brandiga iyo wuxuu halis u ah dhoola caddayntaadu waa farxaddeeda. Annaga farxaddeeda waxa weeye inaad dhoola caddayso. So oo ugu horreyntii hore waxaan lahaa plan ah inaan hospital brand design gareeyo, laakiin arday kale oo group ku jira ayaa iga qaatay. Marka meesha ila gashay unbaa dental care ila noqotay. Marka meel walba oo ay ila gashayna waxa waa ka samayn karaa as a graphic designer ahaan. Marka sidaas ayaan ku doortay brandigan.
Maasha Allah. Midabadan cagaarka iyo dark bluega iyagana maxaa ku xulatay?
Sidaan hore ugu sheegay oo u xusay, waxa weeye midabka cagaarka wuxuu ka turjumayaa nabad iyo waxa weeye nadiif, nadaafad. Buluugga isaguna sidoo kale wuxuu match garaynayaa colorka cagaarka. Sidaa darteed ayaan isku doortay labadan color oo is match garaynaya.
Okay, waa mahadsantay. Markii kuugu horreysay brandi dhammaystiran aad softwarekan Adobe Illustrator ku qabanaysid miya?
Markii ugu horreysay maaha, waxaa jirtay koorso aan hore u qaatay oo aan waxaan ka tirsanaa dufcadihii hore 23 Illustrator. Marka markii ugu horreysay maaha, hore waxaan u qaatay koorso hore, tanna waa koorsadii labaad oo Photoshop ah. Horena waxaan u qaatay Adobe Illustrator.
Okay, softwarekan Photoshopka sax. Ma hadda waxaad difaacanaysiin projectiga Photoshop waay, sax?
Hadda kan Photoshop. Ha ustaadi, laakiin xataa YouTube-ka subtitleka waa kaa soo khaldan.
Okay, Illustrator ku qoran miya?
Ha.
Okay, sax, waa mahadsantahay. Badanaa waxaa dhici jirtay in Illustratorka ay dambey jireen oo Photoshopka lasoo hormarin jiray. Marka hadda idinkaa dambeeya, saas darteeda malaha ila qabsatay, saas oo maleyna. Waa mahadsanta, waana saxa. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, maadaama markii kuugu horeysay oo softwarekan aad ku dhisaysa uu yahay, caqabadda ugu badan meesha aad kala kulantay, hadday jiraan caqabado, ama waqtiga ugu badan meesha uu kaa galay, haddaa xasuusan kartid oo aad nala wadaagaysa.
Aad oo weyn. Waxaa weeye maadaama aan ahaa arday Illustrator soo bartay oo uun garanaya sidii logooyinka iyo waxyaabahaas loo sameeyo, marka aad Photoshop imaato waxaa loogu talagalay waxyaabaha real visualizationka sida mockup-yada. So mockup-yada zaid bay igu adkaayeen marka hore, laakiin ku celcelis badan iyo lakaashi macalinkayga oo iga caawiyey iyo xitaa macalinkaygii oo caawinaad diyaar ila ahba, xitaa wax dheeraada sii raadin jiray anoo macalinka u baahan inaan isxaliyo baan raadin jiray, hadday noqoto inaan ChatGPT isticmaalo. Marka mock-upka baa ugu dhib badnaa. Waayadii hore maanan fahansanay mock-upka, laakiin hadda si fiican baa u fahansanahay. Waxa weeye waana open source, waxaa laga heli karaa Telegram channelska macalinkeena iyo Telegram channels kale oo badan.
Maasha Allah, si fiican. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, waxqabadyadaadi meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan? Maadaama softwarekii labaad aad si dhammaystiran u dhamaynaysid, brandi dhammaystiran ku dhisaysid, ma soo bandhigtaa oo bandhig mu samaysaa social media?
Daacaddii waan soo bandhigaa oo brandigeyga oo dhammaystiran waxaan kusoo bandhigaa hadday noqoto ciwaankayga LinkedIn, hadday noqoto Behance account aan ku leeyahay, intaba waan kusoo bandhigaa. Inkastoo aan rajeynayo maxay ahayd inaan account TikTok ka samaysto isagana, oo aan rajeynayo maxay ahayd inaan kusoo bandhigo daily waxa aan sameeyo ama designinka daily aan u sameeyo.
Si fiican. Insha Allah waan rajeynaa ustaad, waana kuugu hambalyanaa waxqabadkaaga, dadaalkaaga, guulna waan ku rajeynaa. Bandhig qurux badan inaad sii samayn doontin waan rajeynaa. Hambaliyo.
Aad baa umahadsantahay ustaadi.
Adaa mudan.
Adaa mudan.
Sidoo kale insha Allah waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan Xussein Maxamed.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhoway ustaad. Waxaa ugu soo horeeya waa logodeenii oo ka turjumaysa Elite International College.
Oo ah college bixiya culuum iyo casharo. Waxa ku xiga waxa weeye Facebook cover designkii, waxaa xiga business cardkii, letter headkii, ID card designkii, billboardkii, roll up bannerkii, travel brochurkii, normal poster, Jimca Mubaarak poster iyo good morning posterkii, stamp designkii, flyer designkii, grand open designkii, certificate designkii, invoicekii, receipt voucherkii, stage bannerkii, annual report book cover designkii, calendarkii iyo waxqabadyadii 18aad uu ka mid yahay, gaadhigii, calamaantii, envelopekii, koofiyadihii, koobkii, desk platekii, qalinkii, galkii mobilka iyo shopping bagkii iyo t-shirtkii. Intaas ku eegi, ustaad.
Waa mahadsantahay, ustaad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo isku kaana raacinayo waxa waaye: maxaa ku dooratay companyga ama brandiga college? Maxaa ku dooratay maadaama mawduucyo kale ay jireen? Sidoo kalena maxaa ku dooratay labada midab, bluega iyo orangiga?
Ustaad, marka hore brandigan collegeka waxaan ku doortay maadaama aan bartay cilmigii graphic designka, si aan aniguna dadka ugu sii gudbiyo. Sidaas la ajligeed baan ku doortay brandiga collegeka. Labada color baa yimi, labadan colorna waa laba color oo is match garaynaya, indhaha dadkana si fiican usoo jiidanaya markay halkaa ka arkaan.
Okay. Marka kuugu horeyso softwarekan aad brandi dhammaystiran ku qabanaysid miya?
Waa softwarekan waa markii ugu horreysay brandi dhammaystiran ku qabanayo, laakiin isla dufcaddan waxaan iyadana brandi dhammaystiran ku qabtay Adobe Illustratorka.
Ardaydii difaacatayna waa ka mid ahayd saa rajeynaya.
Ha. Si wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kuugu hambalyaynaa dadaalkaas. Su-aasha xigtuu ku weydiinaya wax waaye, maadaama hadda markii kuugu horeysa softwareka aad ku qabanaysa uu yahay, ma xasuusan kartaa projectigii ama waxyaalihii caqabada ugu badan ama waqtiga ugu badan uu kaa galay inta projectigan dhismihiisa aad ku jirtay, min kasoo bilow magac xulashada ilaa iyo projectiga ugu dambeeya aad qabanaysa, meesha ugu badan oo waqtiga ugu badan uu kaa galay ama caqabada ay kaa qabsatay?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah magac xulashadii oo kale, brandigaad qaadanaysay oo kale. In badan inaad isweydiisay baa laga yaabaa brandigabaad qaadanaysaa, magacii xigay, logodii siday u dhismaysay, coloradii baa xigaya, mock upskii baa iyaguna jiri kara. Marka kuwaasaa ka mid ah baan odhan karaa.
Waa mahadsantay. Si aad waxqabadyadaada bandhiga u samaysid ma jiraa oo social media aad kusoo bandhigtid?
May weli, laakiin iminkaan si wanaagsan usoo bandhigaya maadaama uun brandi dhammaystiran ka qabtay, insha Allah.
Insha Allah, waa rajeynaa in bandhig qurux badan u samaysid, si joogtana usoo bandhigtid. Waana kuugu hambalyaynaa dadaalkaaga, meeshaada kasii wada insha Allah.
Insha Allah.
Hambalyo.
Haye ustaad, mahadsanid.
Adaa mudan insha Allah. Waxaan siin doonaa Maxamuud Maxamed Xuseen.
Ustaad, waan ku dhowahay. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Marka labaadna dhammaan ardayda iyo adiga waa mahadsantihiin. Ii ogolow macalin in screenka ii ogolow.
Waa mahadsantahay ustaad, soo dhowo insha Allah, nala wadaag.
Projectgan waxaa la dhahaa Nova Multimedia, waa multimedia company. Waxyaabaha designka iyo video editing iyo waxa sameyso iyo haday noqon lahayd web design iyo waxyaabahaas multimedia dhan. Kan waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kani waa business card, kan waa letterhead design, kan waa ID, kan waa billboard, kan waa roller banner, Kan waa trifold. Kani waa posteradii kala duwanaa, normal poster iyo Jimca Mubaarak poster. Kan waa stamp. Kani waa flyer. Kan waa grand open invitation. Kan waa certificate. Ustaad, aadan kugu mahadcelinaya sida hagar la'aanta aad noogu hagar baxday. Kani waa invoice iyo receipt voucher. Kanna waxaa waaye stage banner. Kan waa annual report. Kan waa calendarkii. Kuwana waa waxqabadkii 18aad oo ay ka mid yihiin t-shirtka, capkii ama koofiyadii, flagskii, mug ama bakeerigii, envelopekii, qalinkii, desk platekii, shopping bagkii, car brandingkii, microphone oo aan kusoo daray. Tanna waa calaamadan yar oo muujinayso macalinka aan ugu mahadcelinayo iyo bahda Samwale Academy.
Saad waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shaqada quruxda badan aad soo qabatay. Su-aalahan aan sii gudbi doonaa insha Allah. Ugu horan waxaan ku weydiinaya wax waaye, kambanigan multimediaha maxaa ku dooratay? Malaas coloradiisii labada midib ahna maxaa ku xulatay iyagana?
Ustaad, kambanigan maadaama multimedia xirfadda hadda aan bartay ay kamid tahay, taasaan ku doortay. Oo xirfad waxaa waaye aad suuqa uga banaan. Marka labadan colorna laba color oo is match garaynaya waa ishana qabanayso, say ani ila tahay oo aan u arkay. Marka saas waay.
Markii kuugu horeysiyo hadda brandi dhamaystir aad softwarekan ku qabanaysid miya?
Haa, markii ugu horreysay Photoshopka.
Okay, inta project yani dhismihiisa aad ku jirtay, meesha ugu badan oo caqabadda ay kaa qabsatay ama waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Haa, waxaan dhihi karaa waa logoda ka fikirkeeda iyo raadinteeda waxyaabaha, taasaan is dhihi karaa magaceeda inaad raadiso, inaad hagaajiso, taasaa waqti ilaa 2 maalin iga qaadatay. Waxa kaloo waqti badan iga qaata waxaa waaye raadinta mock up-yada ayadana, inkastoo aan badanaa adeegsaday Telegramkii adigaa noo soo dirtay oo resource-ka ahaa iyo Telegramyo kale oo aan resource fiican ka helay. Marka taasaan is dhihi karaa wax kaloo waqti badan iga qaata male.
Okay, waxqabadyadaadii wax bandhigaad u samaysid ma jiraan ama meelaha aad kusoo bandhigtay?
Maya, weli maya. Waa waxba hadda kadib aan rabaa markaan qalin jabiyo ay ii qorshaysan tahay, hadda kadib laan guda gali rabaa.
Okay, waa rajeynaya insha Allah bandhigyo badan intuu samaysid si adiga iyo xirfadaadiiba ladin wada barto insha Allah. Kulaa kuu rajeynaya ustaad, guuleysa insha Allah. Arday xiga aan siin doono wuxuu noqon doonaa Cabdisalaax Axmed Saciid.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan Yuusuf Guure.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ، soo dhowow insha Allah, shaashadana nala wadaag adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo ii suurtogeliya caawa inaan difaacdo final projectigeyga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ustaadkeena qiimaha badan, Ustaad Cabdimajiid Cabdiqaadir. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Guure. Caawa waxaan difaaca doonaa final projectigeyga oo graphic designka, gaar ahaan softwareka Adobe Photoshop. Projectigeena wuxuu ku saabsan yahay fitnesska ama gymka. Haddaan u guda galo qaybta mock-upka. Kan waa logodii, tan waa logodii, tan waa logodii, kan waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business cardkii, kan waa letterheadkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboardkii, kan waa roll upkii, kan waa trifold brochurekii, kan waa saddexda poster, Jumca wanaagsan, Jumca mubaarak iyo subax wanaagsan iyo normal posterkii.
Kan waa stampkii, kan waa stampkii, kan waa flyerkii, kan waa grand openingkii, kan waa certificate, kan waa invoicekii, kan waa receipt voucherkii, kan waa stage bannerkii, kan waa stage bannerkii, kan waa annual book coverkii, kan waa calendarkii. Kuwaana waa qodobadii 18aad. Kan waa funaanadii, kan waa koofidii, kan waa flaggii, kan waa desk namekii, kan waa bakeerigii, kan waa coffee teagii, kan waa envelopekii, kan waa penkii, kan waa baggii, kan waa case mobilekii, kan waa car brandigii, kan waa smart watchkii, kan waa furihii, kan waa laptopkii, kan waa flashkii, kan waa mobile mockupkii, kan waa boorsadii, kan waa buraashadii, kan waa boxing gloveskii, kanna waxaa waaye logodii waa, ustaad.
Maasha Allah ustaad, wax qadiqyo qurux badan aad soo bandhigtay. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, marka hore kambanigan gym maxaad ku dooratay?
Ustaad, kambanigan waxaan ku doortay, horta aniga waxaan jeclahay fitnesska iyo almiitada. Fitnesskana waxaa waaye aad iyo aad ayaan u jeclahay. Mustaqbalkan waxaan rajeynayaa goob fitness inaan furto. Kambanigan saasaa ku doortay, ustaad.
Insha Allah waa ku rajeynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxa kaloo ku weydiinaya waxa waaye, midabada maxaa ku dooratay iyagana?
Ustaad, laba coloraa isticmaalay, gaduud iyo madow baa isticmaalay. Guduudka waxaa u doortay wuxuu u taagan yahay firfircooni iyo dhiirigelin, halka blackan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye kalsooni iyo xirfad iyo adkaansho. Labadaas kale saasaa u doortay.
Okay, marka kuugu horeyso brandi dhammaystiran aad softwarekan ku qabanaysid miya?
Haa ustaad, markii ugu horreysay waa, ustaad.
Okay, waxqabadyadaadii meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Ustaad, hadda ma jiraan, laakiin hadda inaan samaystaa isku daya, insha Allah.
Insha Allah sidaas oo kale aan rajeynaa. Inta brandigan iyo howlihiisii aad ku guda jirtay, wax caqabada ama wixii kuugu waqtiga badnaa ee waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Ustaad, wax caqabadii ugu weyn aan la kulmay waxaa waaye, ustaad, logo conceptiga, logoda markaan sameynayay, iyo sidoo kale waxaan la kulmay markaan sameynayay travel brochure-kii. Sidoo kale marka adiga designka fikradiisa iyo waxaas, intaas waqti badan aa igaga baxay.
Insha Allah waxqabad qurux badan aad soo qabatay. Dadaalka inaad sii joogtaysidna waan rajeynaa, guulna waan kaaga rajeynaa, waana ku ugu hambalyeynaa. Hambalyo ustaad, insha Allah.
Insha Allah ustaad, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Mar kale waxaan siin doonaa Cabdisalaan haddii uu hagaaga. Cabdisalaan, soo dhowow. Cabdisalaan Axmed Saciid.
Ustaad, waan dhowahay, bal mar labaad baan tijaabinayaa insha Allah. Igana raalli noqdo ustaadii. Haddaan hore ugu socdo, maadaama waqtiga cunay markii hore xagga hore ka cunay, waan dul cararayaa. Kani waa logodaydii. Horta projectkii aan sharaxaad yar ka bixiye waa hotel. Marka haddaan logodayda sharaxaad yar ka bixiyo, waxa weeyaan, maadaama magacaygu ahaa Galad Hotel, GD oo aan halkan geliyey iyo sidoo kale guri ayaan soo saaray. Marka logodayda waxay ku dhisan tahay guri iyo magacayga iyo aan isu geeyo oon G ka soo qaatay. Tanna sidoo kale waa logodii. Sidoo kale kani waxa weeyaan cover, Facebook coverkii. Kani waa business cardkii. Sidoo kale kani waa business cardkii. Kani waa letterheadkii. Kani waa ID cardkii. Kani waa billboardkii. Kani waa roll upkii. Kani waa travel brochure-kii. Kani sidoo kale waa travel brochure-kii. Kani waxa weeyaan subax wanaagsan iyo normal poster iyo jimco mubaarak. Kani waa stamp timberigii. Sidoo kale kani waa timberigii. Kani waa flyerkii. Kani waa grand openingkii. Kani waa certificate-kii. Ustaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii qiimaha badnayd intii course ku socday ee hagar la'aanta ahayd aad noogu hagar baxday iyo wax kastoo nu baahno sidaad nooga caawinaysay. Kani waxa weeyaan waa receipt voucherkii iyo invoice-kii. Kani waxa weeyaan stage bannerkii. Kani waa annual reportkii. Kani waxa weeye calendarkii iyo bil ka mid ah. Kani waa baggii, waa waxqabadadii 18aad. Haddaan ku socdo, waa baggii kani.
Kani sidoo kale waa koofiyadii. Kani waa car brandkii. Kani waa casekii ama waa galkii mobilka. Sidoo kale kani waa chief dresskii. Kani waa face mask. Kani waa calankii. Kani waxa weeye metal key machine key, waa kii furaa lagu xidhanayay. Kana waxa weeyaan waa mobile appkii. Kani waa koobkii. Kana waxa weeye office tagii. Kan waa qalinkii. Sidoo kale kan waa qalinkii iyo business cardkii iyo koobkii oon meel isku keenay. Kani waxa weeye shopping bagkii, garankii, watch saacaddii iyo bottle water. Markaa way ka dhantahay, ustaad, wixii su-aalaadii weydiinayso.
Ustaad, maasha Allah, waxqabadyo qurux badan aad soo qabato. Ugu horreyn waan kugu hambalyeynaa. Marka xigo, su-aalaha haddii aan guda galo, waxa ugu horeeya aan ku weydiinaya waxa waaye kambanigan ama brandiga hotel maxaa ku dooratay?
Ustaad, wax gooniyo ku doortay horta ma jiro, oo markii hore maskaxdayda waxa ku jira inaan restaurant ama cafeteria qaato. Maadaama laiga horreeyey, markaa waxay noqotay inaan wax degdega qaato. Waqtiga lagu soo, hadday colors noqoto iyo hadday magac noqoto, lasoo gudbinayay waqtiga kooban buu ahaa. Markaa waxay noqotay inaan wax bal unique ardaydu, maadaama ay laiga horreeyey, inaan wax unique qaato oon dee project ku samayn karayo. Marka sidaa daraaddeed baan u qaatay.
Markii kugu horreysay haddaa brandi dhammaystiran aad softwarekan ku qabanaysid miya?
Waa markii iigu horreysay aan brand dhammaystiran ku qabanayo. Hore waan usoo dhigtay, laakiin waa markii iigu horreysay aan project saas oo kale aan brand dhammaystiran sameynayo.
Insha Allah, waa kugu hambalyeynaa. Projectigan iyo dhismihiisii intaad ku guda jirtay, meesha ugu badan oo waqtiga uu kaa galay ama caqabada ay kaa qabsatay ma xasuusan kartaa oo nala wadaagi kartaa?
Ustaad, waxaan odhan karaa caqabadii igu badnayd waxay ahayd inaan creative gareeyo oon logo cusub sameeyo. Abuurista logo cusub waxay igu noqotay inaan waqti badan research gareeyo. Waqtigii ugu badnaa waxaan odhan karaa logoda iga cuntay, maadaama aan ay tahay wax cusub oo dee unique oo dadku aan lagaaga horreyn aad la timaado halabuurkeeda. Marka taas umaan odhan karaya. Haddii laga tegi waayo, waxaa iisoo raacayay travel brochure oo qoraallo badan lahaa.
Si fiican. Xulashada midabada maxaa ku salaysay? Macnaa, maxaad ku xulatay midabada?
Ustaad, waxaan ku xushay laba midab baan doortay. Markaa waa midabo isqaadan karaya oo markii aan baaritaan ku sameeyey si fiican indhahana soo jiidanaya oo aada u qurux badan.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa ku weydiina waxa waxqabadyada ay bandhig aad u samaysid ama meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Ustaad, ma waa markii ugu, maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan brand dhammaystiran sameynayo, waxaan rajeynayaa iminka inaan haddii la idhaahdo sameeyo social media meel meel aan dee waxqabadkayga kusoo gudbiyo si aan dee bulshada isu baro haddii la idhaahdo, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa ku rajeynaa. Adigna dadaalkeeda inaad bixin doontid aan rajeynaa. Guulah ku rajeynayso, aad guuleysa insha Allah. Dadaalkaagana sii joogtay.
Ustaad, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Mahadsantahay, ustaad.
Sidoo kale, insha Allah. Waxaan siin doonaa Yaxya Xabiib Jibriil.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaxya, soo dhow.
Waan dhawahay, ustaad, waan lay maqlayaa anoo malinaya.
Maasha Allah, si fiican aan ku maqalnaa.
Screenka share garanaya iminka.
Insha Allah.
Marka screenka waa arkaysaan ma malaya, ustaad?
Maasha Allah, si fuula loo arkaa, codkana waa la maqlaa, insha Allah.
Waxaan geli doonaa qaybta mock upiska si maadaama waqti waa inagu socdaa, waqtiguna wayna soconahayaa. Welibana waxaan sii geli doonaa qaybta mock upiska. Waxaa ugu horeysa logodayda. Logodayda waxa weeyaan, anu projectkan soo diyaarinay waxa weeyaan fast food and cold drinks. Markaa qaboojiye fast food and cold drinks buu ahaa logodaydu iyo projectkan soo diyaarinaya magaciisa. Taas waa logodaydii. Kani waxa weeyaan Facebook post, Facebook coverkii weeyaan. Kani waxa weeyaan businesskii weeyaan isna. Kani waa letterhead designkaygii. Kani waa ID cardkii. Kani waxa weeyaan billboardkii, roll up bannerkii weeyaan kana. Kani waxa weeyaan brochure designkii. Kani waxa weeyaan Jimca Mubaarak balaa subax wanaagsan iyo normal poster. Tan waxa weeyaan stamp amba stamp button bari weeyaan. Kani waxa weeyaan flyer designkii. Kani waa invitation cardkii.
Tani waa certificate-kii oo aan ustaadka kusoo xusay. Kani waxa weeyaan invoice-kii. Kani waxa weeyaan receipt voucher-kii. Kani waxa weeyaan maxaa stage banner design-kii. Kani waxa weeyaan book cover-kii. Kani waxa weeyaan calendar-kii. Intan waa waxqabadkii 18aad oo baqshadii iyo baaketkii. Kani waa cap-kii. Tani waa koofiyadii. Kana waxa weeyaan kiiskii. Tana waa baqshadii. Kana waa calankii. Kana waa t-shirtkii. Kaasina waxa weeyaan disc name-kii. Kana waxa weeyaan card branding-kii. Marka ustaad, intaas weeyaan waxqabadkaygii. Su-aalahana waad weydiin kartaa.
Maasha Allah saad, waxqabad qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan oo joogto ahna waa bixisay, waana kuugu hambalyeynaa. Su-aalahan toos sii gudageli doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa wax waaye, kambanigan oo hadda maqaaxida maxaa ku dooratay? Fast foodka maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, ustaad, inta badan dadkiinu waxay iska jecel yihiin fast foodka, waana meheradaha ugu badan ee nimanka shaqeeya. Markaa sidaa darteed baan iyaga u doortay inaan brandinga u sameeyo.
Maasha Allah. Midabada aad u isticmaashay iyagana maxaad ku xulatay?
Midabada buluuga iyo kaara kale, midabka kale isna buluuga yara cadaatiga, waa laba midabo is match garay inta badan, iyo logooyinka iyo brandiyada inta badanna waa kuwa lagu dhiso. Markaa way isku soo baxayaan, sidaa darteed baan u doortay, ustaad.
Maasha Allah. Markii kuugu horeysay oo haddaa brandi dhammaystiran aad qabanaysid oo softwarekan aad ku qabanaysid miya?
May, brandiyo hore aan soo dhisay way jireen, oo mar IT aan ka college ka qalin jebinay ayaanu qaybta multimedia nugu jirtay Photoshopku, markaas waan ku dhisay. Laakiin hadda iminka saan ku dhisoo kale ugumaan dhisin markaa, waayo markaa inta horunba ka yaqaanay. Laakiin iminka waxa weeyaan aad baa nugu adna macalin noo hagar baxay baa ahayd oo si fiican baan ugu soo dhisnay.
Maasha Allah, adna dadaalkeedaad bixisay, waana kuugu hambaleynaa. Midda xigto ku weydiinaya wax waaye, ee waxqabadyadaadii bandhigyo aad u sameysid ama meelo aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
May, meelahaan kusoo bandhigi ma jirin, laakiin dadka qaar aan u sameeyey projectiya ayaa jiray iyaga.
Oo real projects aa qabatay?
Haa, aan u sameeyey oo ay isticmaaleen baa jirta, laakiin meelahaan kusoo bandhigay weli ma jirto.
Maasha Allah. Marba haddii real project aa qabatay, inaad sii joogtay sida fiicnaan lahayd, si haddaa macaamiil ama dad badanna ay kusii bartaan oo meesha lagaagala soo xiriiro. Insha Allah waan rajeynaynaa inaad dib xataa ka samayn doontid. Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxa waaye, inkastoo hadda waa kusoo shaqeeyay xitaa aad dhahdo projectka ku qabtay, laakiin waa ku weydiinaynayo ah caqabad meesha ugu badan oo waqti kaa galay ama caqabad ay kaa qabsatay haddaa xasuusan kartid inta brandiga dhismihiisa ku jirta.
Horta lababa, ustaad, way iga qabsatay, oo marka mock up raadinta ayaa xagga mock upta ciladu iga qabsatay. Talabaadna waxa weeyaan designkii, inaad design cusub oo aan hore loo sameyn oo creativity-ga adigu lahayd inaad samaysid. Marka labada caqabadood baan arkay, inaad creativity-ga samaysid oo designka adigu hal abuurtid iyo mock upka, labada caqabadood baan arkay.
Maasha Allah, waadna kasoo gudubtay, shaqo qurux badan aa soo qabatay. Insha Allah inaad sii joogtaysidna waan rajeynaa, waxqabadyadaadana bandhig u samaysid si haddaa brandigaagii u hergalo. Guulaa ku rajeynaysaa. Mahadsanid.
Hay ustaad, mahadsanid.
Waxaan gudbaynaa Cali Cabdiraxmaan Cali.
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhowow insha Allah.
Ustaad, waa dhowahay. Ugu horeyn waan idin salaamayaa adiga iyo ardayda kale ee mixdakan ku sugan. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Cali. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iskale, ustaad, oo inoo suurtageliyey inaan heerkan soo gaarno oo gabagabada ah. Marka xiga, ustaad, waxaan idin xasuusinayaa hal mar inaan ku wada salin xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee diinta macaanka badan ina soo gaarsiiyey. Ustaad, final projectigayga wuxuu ku saabsan yahay goob caafimaad oo lagu magacaabo Bogsimo Specialist Hospital. Intaas kadib, haddii aad ii ogolaato, waxaan si toosa u gudageli doonaa final projectigayga.
Insha Allah ustaad, screenka nala wadaag, toosna usii gudgal. Waa mahadsanta.
Ustaad, kan waxa waaye coloradii iyo fontskii aan u isticmaalay projectigayga. Kan waa logodii, kanna waa logodii oo mock up ku jirto, kanna waa sidoo kale waa logodii, kanna sidoo kale waa logodii, kanna waa Facebook coverkii, kanna waa business cardkii, kanna waa waxa weeyaan letterhead designkii, kanna waa ID cardkii, kanna waxa weeyaan billboardkii, kanna sidoo kale roll up waxa waaye roll up, kanna waa travel brochure, kanna sidoo kale waa boostaradii kala duwanaa, kanna waa stampkii, Kanna sidoo kale waa stamp. Kanna waa flyer designkii. Kanna waa waxa weeyaan grand open invitation. Kanna sidoo kale waxa weeyaan certificate-kii. Kanna waa waxa waaye certificate voucher. Kanna sidoo kale waa invoice-kii. Kanna waa waxa waaye meeshii stagekii. Kanna waxa waaye boorkii oo loogu talagalay xafladda furitaanka. Kanna sidoo kale waa book note-kii ama book note-kii. Kanna waa calendarkii oo hal bil ah. Kuwaana waxa waaye waxqabadka 18aad. Kanna waa qalinkii, afwan, kan waa koofidii, kanna waa qalinkii, kanna waa calankii, kanna waa shaatigii oo loogada ay ku buufsan tahay. Kanna waa coverkii, kanna waa stagekii. Kanna waxa waaye midka oo yacni oo laamiyada suran oo lagu soo bandhigo ciidaha oo kale. Kanna waa car brandingka. Kanna waxa waaye koobkii. Kanna waa bakeerigii. Kanna waa waxa waaye envelopekii. Kanna waa funaanadii ama t-shirtigii. Kanna waa mask. Kuwanna waxa waaye waana kanna waxa waaye appkii. Kanna waxaa CV-gii. Ustaad, intaas oo eegaya.
Maasha Allah ustaad, waxqabad qurux badan aad soo qabatay. Ugu horeyn su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, waxqabadkan oo hadda hospitalka maxaa ku dooratay?
Ustaad, waxa waaye meesha hadda waqti xaadirkan ka shaqeeya oo shaqada waxay tahay caafimaadka.
Maasha Allah, waa kugu hambalyana. Midda xigta ku weydiinaya waxa waaye, midabada aad u isticmaashayna iyagana maxaa ku xulatay?
Ustaad, waxaan ku xushay waxa u arkay in barnaamijkayga ay soo saarayso oo laba kalar oo ismaali garan ay yihiin.
Si fiican. Marka kuugu horeysayo hadda brandi dhammaystiran aad softwarekan ku dhisaysid miya?
Haa ustaad, haa, markii ugu horeyso.
Okay, maadaama marka kuugu horeysay ay tahay, ma xasuusan kartaa meesha waqtiga ugu badan uu kaa galay ama caqabada ugu badan aad kala kulantay?
Wallaahi ustaad, haa, waxa waaye loogada oo xataa xasuus mudan tahay in dhowr mar aan bedelay loogada iyo waxa waaye iyo kan oo book note.
Si fiican.
Annual book report.
Si fiican. Waxqabadyadaadii hadda bandhiga u samaysid ama meelo aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
May ustaad, may, laakiin waan rajeynaya insha Allah.
Sidoo kale waa ku rajeynaya insha Allah in bandhigyo qurux badan aad u samaysid. Guulna waa ku rajeynaysaa iyo dadaal badanba.
Insha Allah ustaad, mahadsan tahay.
Adan mudan. Waxaan siin doonaa Fardows Cabdikariin Aadam hadday nala joogto.
Yes, ustaad, waa jooga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhowow.
Dhammaan waa dhowahay, dhammaan inta ardayda halkan ku jirto waan salaamaya. Marka xigta waxaa kamid ahaa ani dufcadiisa 30aad sheeg oo barata xirfadan, waana kaaga mahadcelinaa fursaddan inaan ka faa'iidaystay adiga iyo ustaadka kaletaba inta aad juhdiga nagu bixiseen. 100% aad mahadsantihiin. Soo dhow.
Adigaa mudan ustaad, insha Allah soo dhowow mar kale, screen share-kana nala wadaag insha Allah.
Duca Waalid Polyclinic Center ayaan qaatay. Halkaana sidoo kale waa logodii oo outdoorkii, Facebook poster. I think hadda okay waaye.
Si fiican, haa, 100%.
Facebook posterkii, halkaana waa business cardkii, halkaana waa letterheadkii, ID cardkii, billboardkii, roll upkii, brochurkii, Jumca Mubaarak posterkii, stampkii waaye.
Flyerkii ma waaye, warqadii grand openingkii, certificate iyo invoicekii iyo stage bannerkii. Sidoo kale halkan waa stage banner twogiisii, waa annual book reportkii, Allah mustacaan, waa calendarkii oo asigoo ah oo 12 monthigii dhamaystan, one year waaye. Waa halkan 18kii waxyaabihii loo baahnay, logodii oo kaleeta, waa reception logo, code logo, outdoorki waaye iyo conferencigi asna wuxuu ka mid ahaa sheeg waxyaabaha aan ku daray. I think dhan waaye xaggayga.
Waa mahadsanta, ustaad. Su-aalaha gudagelaynaa insha Allah. Ugu horreyn, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxa waaye, maxaa ku dooratay kambanigan Polyclinica?
Kambanigan Polyclinic waxaa ku doortay, ana backgroundgayga horta healthy waaye. Coursigan inaan bilaaban horta by self ahaana u bartay, sababtoo ah waxaa ahay dadka oo macnaha xirfadahan ina skills kororsado jecel. Halkaana waxa waaye halkii aan ku fekeri ama aan hindisay aniga ahaan, as hoosaan kasoo bilaabay kambanigan. Insha Allah meel dheer inuu gaarana waa rajeynaya, saasoo ku doortay.
Insha Allah waa ku rajeynaa. Sidoo kale guulna waan kaaga rajeynaa xirfadan. Midda xigto ku weydiinaa waxa waaye, midabadan aad u isticmaashay iyagana maxaad ku xulatay?
Wallaahi horta waa resourceska ana siisay, aad baa kaaga mahadcelinaynaa iyo meelo badan oo indhaha noogu furtay. Kalaradan waxaa ku doortay kalaro yaroo cute ahoo is match garaynayo oo indhaha qabanayo, oo kalar cagaar oo indhaha u fiican iyo kalar buluug ah, buluug oo dilan ah oo isa soo saaray, saas ku doortay.
Si fiican. Markii kugu horreysay oo brandi dhammaystiran aad qabanaysid miya, gaar ahaan softwareka?
Haa, markii ugu horreysay aan baranayo waaye. Insha Allah Illustratorkan inaan ku daro, wax badan kasii fahmo waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha xigto weydiinaa waxa waaye, waxqabadkan inta aad waday, meesha ugu badan oo waqtigu kaa galay ama aad kugu noqnoqotay ama caqabad ahaan ay kaaga qabsatay, haddaa xasuusan kartid?
Wallaahi ilaa saddex ayaa iga waqti iga qaatay oo juhdi badan geliyey, sida calendarka oo kaleenta iyo maadaama monthly oo ahaa designkiisa iyo isku aadintiisa iyo waqti iga qaatay, iyo tribal brochure-ka oo asne waqti iga qaatay. Labadaas is dhihi karaa waqtiga kaa qaatay. Kan saddexaadkana waa annual book reportka ayaa asne sidoo kale waqti iga qaatay.
Maasha Allah, si fiican. Su-aashu dambeyso, waxqabadyadaadii meela aad kusoo bandhigtid oo ama aad ku baahidid ma jiraa?
Wallaahi hadda meelo qaas ah aa ku baahiyey ma jirto. Waxa wixii ugu horreeyay aa qabto, projectigii ugu horreeyay aa qabto oo wax sidoo kale waxaa waqti iga galay inaan hindiso logoda ayada naftirkeeda waqtiga iga galay oo diyaarinteeda muddo maalmo badanaan la jiitamaya inaan halkan keeno. Alxamdulilah, logo qurux badan waa keensan sida anaa u arko.
Maasha Allah.
Weli maan dhihin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabo kaleenta inaan isku daday, projectiga kaleenta min bilow ilaa dhammaad aana soo bandhigo insha Allah.
Insha Allah, sidaas si lamid ah ku rajeynaa in dadaalkaaga meeshaada kasii wadid oo sii joogtaysid oo aad ku celcelidid oo bandhigna aad samaysid oo xirfadaada iyo adiga mase ladiin barta insha Allah. Bandhig qurux badan aan ku rajeynaa.
Adigana bulshada shaqada oo haysid iyo hawsha aan noo qabatay 1001 jeer.
Mahadsanid ustaad. Insha Allah. Waxaan siin doonaa Raxma Xabiib Jibriil.
Waa mahadsantihiin dhammaan tiimka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxma, soo dhowo. Ugu horeyn codkana noo soo gaaro. Waxaa umaleynaa codka inuu kaa xiran yahay. Hal mar meesha microphone-ka furo codka, insha Allah saa isku maqalno.
May maqlaysaa ustaad imika?
Haddeeraa ku maqlaa, maasha Allah. Soo dhowo ustaad.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa macalinka iyo dhammaan ardayda groupkaba. Haddii aan u gudagalo projectgayga, horta waxaan ka hadlayaa Magacayga horta waa Raxme Xabiib Jibriil. Projectgayga aan difaacanayo ciwaankiisa waxa weeyaan Xabiib Cafeteria and Snacks, goob lagu iibiyo kaafeega amba bunka noociisa kala duwan iyo snackska, waxyaalaha la yidhaaho break timeka, sida sandwichka, burgerka iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddii aan ku horeeyo logodayda oo ah halka laga gelayo amba udub dhexaadka ah project kastoo la dhiso. Logoda sida ka muuqata waxay caddaynaysaa labada wax ee uu bixinayo meesheeda cafeteriadii, koobkii bunka ahaa iyo agabkii loo isticmaalayay break timeka amba nus saacaha wax la yidhaha. Haddaan bilaabo, ka ku xiga waxa weeyaan cover, Facebook coverka. Facebook coverka wuxuu caddayn u yahay hadba projectka difaacanaysa amba ciwaankaad ka hadlaysa brand namekeega waxyaalaha uu qabto, sida our service oo kale aan ku xusay, sida waxyaalaha aanu bixino oo kale, cafega oo kale, ice cafega oo kale, chipsta, sandwichka, sambuuska iyo dhammaan macluumaadkayga goobaha lanagala soo xiriirayo, locationka aan ku naalno. Projectka sii xiga waxa weeyaan ID card. ID cardku isagu si guud wuxuu ka hadli doonaa informationka iyo waxyaalahaas. Waxaa kusii xiga head letterka, iyadna dhammaan macluumaadkayga ku qoran yahay. ID cardkii baa isaguna sidoo kale kusii xiga. Waxaan isna meesha ka maqnayn billboardkii, roll up bannerkii ayaan isagana halkan ku cadaynaynaa amba aanu ku xusanaa haddaan nahay tiimka ka shaqeeya Xabiib Cafeteria. Sidoo kale isna meesha waxaan ka maqnayn brochurekii oo isna missionkii iyo visionkii iyo waxyaalihii muhiimka ahaay oo dhan ee cafeteriada ku xusan yahay. Intaa waxaa sii xigi doona Jimco Mubaarak oo maalmaha jimcahoo kale aanu ku xusno. Good morningkii oo subax wanaagsan iyo waxyaalaha yar macluumaadka cafeteriada isagana aan ku xusnay. Sidoo kale waxaan sidoo kale iyadna meesha ka maqnayn timbaradii amba stampka, shaabadda waxa la idhaaho. Flyerkii baan isna meesha ka maqnay oo aan aad xooga u saarano week specialized, waxyaalahan weeka qabano. Grand openingkii ayaan isna sidoo kale ka maqnayn. Halkaana waxaanu ku xusanaa certificate achievementiga. Halkana waxaa ku xusan invoicekii, warqadii loo isticmaalayay qiimaha lagu qorayo cafeteriada waxyaalaha iibiso ee qofka loo jiray macmiilka. Receipt voucherkii oo iyadna meesha aan ka maqnayn. Sidoo kale waxaa halkaa ka muuqday isaguna stage bannerkii soo bandhigidda cafeteriadeeda markii la qabanayay. Halkana waxaan ku xusanaa isagana book cover, kaasoonu kusoo bandhigano magaca cafeteriada ama brand namekeega, soo dhaweynta macmiilka, annagoo le gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kale isna meesha waxaan ka maqnayn calendarkii oo one month aan isagana ku xusnay. Waxqabadka ugu dambeeya 18aad oo lagu xusayey waxyaalo kala duwan amba kala jaadjaad ah. Midka ugu horeeya uu noqon doono koofiyad, ka ku xigaana uu noqon doono mobile cover. Kanna waa sidoo kale waa pen, qalin aanu ku xusano magaca cafeteriada si aanu kor ugu qaadno brand namekeyga. Waxaan meesha ka maqnay isaguna display namekii. Kana waa shopping bag kaasoonu magacayga ku xayeysiinano saan macmiilka adeega uu naga qaato aan ugu ridno. Kana waa T-shirt aanu ku xusano brand nameka cafeteriadeeda. Kana waxa weeyaan gaari kaasoo ugu talagalnay inaan ugu adeegno macmiisha soo dalbanaysa alaabaha deliveryga ayaan isagana ku qabanaa inta ugu badan. Kana waa cup, sidoo kale aan ku xusano brand namekeyga ah Xabiib Cafeteria. Kana waa calan aanu ku xusano magaca brand nameka cafeteriada. Midka ugu dambeeya oo mid extra ah oo projectka macalinku noo diray ka baxsan, kaas oo ah menuga, si macaamiisha ayna ugu khalkhalin adeegyada aanu bixino iyo waxyaalaha ay yihiin, annagoo ku cadayna labadii waxqabad ay qabanaynay, sida cafe service iyo snack service, mid walba qiimihiisa. Intaas buuna ku dhan yahay projectgayga aan ugu magac daray brandkiisa Xabiib Cafeteria.
Waa mahadsan tahay, Raxma. Presentation qurux badan iyo si wanaagsan oo qurux badan aad soo jeedisayba. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya wax waaye, waxa aad ku dooratay Cafeteriga iyo midabada aad u isticmaashay iyagana waxa aad ku xulatay.
Haddii aan ka warceliyo weydiintaad weydiisay ah cafeteriada maxaa ku dooratay, horta waan xiiseeyaa cunto karintu, aad baan ugu fiicanay, chef weyn baan ahay. Saas aawadeed baan u doortay meesha cafeteriada ah. Midabka aan doortay ah red iyo grey lightka, midabka loo yaqaan gaduudka amba casaanka, iyo midabka yar cadaanka sibiriga yar xiga. Casaanku waa midab soo jiita indhaha dadka, saas aawadeed baana u doortay. Gareyguna waa midab professional modern ledha oo soo saaraya midabka casaanka ah.
Maasha Allah. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, projectigan ama brandigan marka kuugu horeysay oo aad si dhammaystiran softwareka ugu dhistid miya?
Haa ustaad, waa markii igu horeysay aan Adobe Photoshop aan ku qabto full project dhammaystiran.
Maasha Allah, waana kugu hambaleyna dadaalkaaga. Si guud xirfadahan barashadiisii markii kuugu horeysay miya?
Hore waan usoo yar barbartay, laakiin markii iigu horeysay maha.
Okay, online koorsooyin aad ku dhigatay ma jiraan hore meelo kale xitaa?
Oo la tacalluqa Photoshopka?
Si guud, macnaha online in wax lagu dhigto.
Si guud, haa. Online iyo offline bahaa way jiraan, xirfado badan aan ku bartay.
Maasha Allah, waa kugu hambaleynaa maadaama online si fiican aad oola qabsatay oo si fiican u joogtay, si waa kugu hambaleynaa. Midda xigto ku weydiinaya wax waaye, project yani dhismihiisa intaa ku jirtay, meesha ugu badan oo hadda waqti uu kaa galay ama caqabad ahaan hataa aad ku noqnoqotay hadday jiraan?
Horta waqti saa usii badan oo ku noqnoqday iga sii galay muu jirin. Laba mid uunbaa waqti iga yar qaatay, weliba aan sii badnayn. Brand nameka in aan doorto oo ah halka yacnihii aad ka gelayso projectkaaga amba iridii projectka ka bilaamay ah, iyo midda labaad colorka. Colorkan wuxuu kaaga baahan yahay inaad soo doorato laba midab oo is match garaynaya, si fiican ugu soo baxaya brand namekaaga. Labadaas maan odhan karaa waqti bay iga yar galeen, laakiin inta kale alxamdulilah si fiican bay igu socotay hawshu.
Maasha Allah. Mid u dambeysa ku weydiinaya waxa waaye, waxqabadyadaadi meelaha aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
May, laakiin hadda maadaamoon projectkayga ugu horreeyay si fiican u difaacday, hadda kadib ayay qorshahayga igu jirtaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah, waa rajeynaa bandhigyo badan inta samayn doontid, siina joogteyn doontid xirfadan iyo practicekeedii iyo projectyadeedii iyo wax ku qabashadeedaba, insha Allah.
Insha Allah ustaad, adiguna aad buu mahadsan tahay saad noogu hagar baxday tiimka Samawado oo dhan anoon kala reebayn, aad buu mahadsantihiin.
Sidoo kale waan kaaga mahadcelinaa insha Allah. Waxaan siin doonaa ardayga xiga, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Cabdiraxmaan Cali Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saad soo dhow.
Sidoo dhowahay. Mar koowaad Ilaahay baa mahadcelinaa oo koorsadaniti anagoo caafimaad qabna aana bilaabnay, aan dhamaystirnay, aana difaacanayno insha Allah. Ilaahay mar koowaad. Marka labaad waxaan mahad u diraa macallimiinta oo si aad u weyn noo soo garab istaagay insha Allah. Maanta waxaan difaacan doonaa final projecteena. Projectii mar koowaad intaan guda gelin, wuxuu ka hadli doonaa gaari dhismaha gaariyaasha, qaabka kala baxaan, ijaaradooda, kireyntooda iyo dhankaas iyo gaariyaasha waaye. Mar koowaad waa kan, waa logodii shirkadda, magaceeda waa Nayur Cars oo intan iyo art ah. Kan waa cover page-kii, kan waa business cardkii, kan waa letterheadkii, kan waa ID cardkii front iyo back, kan waa billboardkii, kan waa roll upkii, kan waa barshuurkii, kan waa labadii poster ee Jumca Mubaarak iyo normal posterkii, kan waa timbaraha, kan waa flightkii, kan waa grand openkii, kan waa certificate ugu talagalay macalinka, kan waa invoicekii, kan waa receiptkii, kan waa stage bannerkii, kan waa book cover designka oo uu ku hadlayo gaariga, kan waa calendarkii oo bil ka mid ah, hal bil ka mid ah calendarkii, kanna waa waxqabadyadii kale dheeriga ahaa sida microphone-ka iyo koofida iyo qaabka iyo calanka insha Allah. Intaas ugu yeeshaa.
Waa mahadsantaha, ustaad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, kambanigan oo gawaarida maxaa ku dooratay?
Sida kambanigan oo gaariga waxaa ku doortay, ani ahaan markii aan iska hadlo, mar koowaad waa mid horta wadankii oo wadankeena ku yar, oo micnaha inaa wadanka usoo bixiyo soo saaritaan oo gawaarida in la kareyn karo waxyaabahaaseti. Haddana tan kale oo ay tahay maxaa la dhahay in laga fikiro micnaha wadankii, micnaha dadkii badanaa hadda isbitaalada oo kale iyo meelaha qaar Soomaaliya way ku badan yihiin, laakiin gawaaridii dhankaa markii la dhaho iyo waxyaalaha kale cusub way ku yaryahay. Saas daraaddeed u doortay inaa waxyaal cusub aa soo bandhigo iyo fikiryaal cusub aa la imaado.
Si fiican. Midabadoodiina maxaa ku xulatay?
Sad midabada waxaa ku xushay horta midab ahaan waa hal midab, waa midabka buluuga. Midabka buluuga waa asalkiisa, laakiin dark waxay kala yihiin iyo mid soo ifaya kala yihiin. Saa daraaddeed waa laba color oo maxaa waa hal color oo laba midab kala lahaan karo oo aad u qurux badan oo indhaha macaamiishana aad soo jiidan karo.
Si fiican. Su-aasha xigta waxa waaye, markii kuugu horreysay oo brandi dhammaystiran aad softwarekan ku qabanaysid miya?
Haa sir.
Okay. Intaad ku guda jirtay projectkan dhismihiisii, meesha ugu badan oo waqtiga uu kaa galay ama caqabad aad kala kulantay mana la wadaagi kartaa hadday jiraan?
Sid waxaa horta waxaa caqabad waxaa igu noqday ka fikiridda mashruucan. Horta marka koowaad mashruuca ka fikirideeda caqabad igu noqotay.
Si fiican.
Maadaama maxaa la dhahay meel toos tusaalooyin aan laga keeni karin ilaa reereen badan ma ahe, laakiin qaab design gareynteeda, qaab isku aadinteeda, qaabkaasaa bes dhibaato ii galay mahe, laakiin nashqada aan sameynayo iyo sameynteeda wax dhibaato ma ii galin.
Okay. Su-aasha xigta waxa waaye, waxqabadyadaadii meelaha aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Maya sir.
Waan rajeynaya insha Allah inaad bandhigyo u samayn doontid. Aad iyo aad kugu rajeynaya insha Allah, waana kugu hambalyeynaya dadaalkaaga, juhdigaaga iyo waxqabadkaaga.
Insha Allah, sir. Insha Allah.
Intaa inaad sii laba jibaartidna waan rajeynaya insha Allah. Guuleyso.
Insha Allah sir.
Hambalyo.
Aad aa mahadsantahay.
Sidoo kale insha Allah, sidoo kale. Waxaan siin doonaa ardayga xiga.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhowo.
Ustaad, waa dhowahay. Magacayga waxaa weeye Cabdullaahi Cali Cabdi. Waxaan rajeynayaa in si nadiifa la ii maqliyo.
Maasha Allah.
Marka koowaad horta dhalinyaraan nahay, waxaa fiican ina cabsida Ilaahay aan isbarno. Laba qof waxaa la yidhi meel hadday iskugu yimaadaan waxaa fiican inay cabsida Ilaahay ay isbaraan. Marka koowaad aan Alle ka cabsano subxaana wa tacaala. Marka labaadna nebiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaam, qof walba meeshuu joogo iyo makaankiisaan ku bariidinayaa. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda meesha ku jidhana guul. Marka labaad, magacaygana waa idiin sheegaa u malaynayaa. Kambaniga qaatay waxaa weeye company dalxiis, tourism company. Marka haddaa guda gala casharkayga, horta aan furto screenka projectigaygana difaacdo. Haddaan kusoo laabto projectiga, intaa yartaana wixii la dhahay, haddaan waqti idinka lumiyey iga raali ahaada ardadii macalinkaba. Companygaygu saa hore idinkugu sheegay waa company dalxiis. Colorska adeegsanayana waa colorkaas buluuga ah. Sidoo kale dalxiis haddii la dhahaana dee badanaa waxaa ka turjumasa diyaarad, saasaana usoo qaatay iconka diyaaradda iyo anoo ku dhisaya labada colors. Marka kan logodii weeye. Waxaa ku xiga Facebook coverkii. Waxaa ku xiga business cardkii, letterheadkii, ID cardkii, billboardkii, roll up bannerkii, flyer designkii, sidoo kale Jumca Mubaarak poster, sidoo kale normal posterkii, sidoo kale subax wanaagsan posterkii waa kala qaad qaaday. Sidoo kale shaabadii baa ku xigta. Waxaa ku xigta waraaqadan kale iyaduna. Sidoo kale waxaa ku xiga grand openingkii. Waxaa ku xigta certificate-kii oo aan ku maamusay ustaadkayga Cabdimaajid Cabdiqaadir Maxamed. Ustaad, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa Dhammaan dadaalkii aadna gelisay iyo sida quruxda badan oo aad nooga caawisay koorsada inay si qurux badan noogu soo idlaato. Marka mar koobaad iyo mar labaad waxa ku leeyahay aad iyo aad baa ustaad u mahadsantaa. Invoiceka ku xiga, sidoo kale receiptkii baa ku xiga, sidoo kale waxaa ku xiga stretch bannerkii, annual reportkii baa ku xiga, sidoo kale waxaa ku xiga calendarkii oo bil iyo sanad ah. Sidoo kale waxaa ku xiga mock upkii kale, itemskii kale oo naloo diray, bakeerigii, calankii, gaarigii, kayskii, sidoo kale boqshadii oo aan soo raaciyay dee flyer designkii iyo logadiiba. Sidoo kale kana waa funaanadii, koofiyadii, baalkii miiska, qalinkii, boorsadii shoppingka, baasha abaalmarinta, microphonekii, calankii, waxaan ka wadaa mimbarkii. Waa itemska anigu aan soo raacsaday weeye. Intaasay iga eg tahay.
Waa mahadsanta ustaad, waxqabadkaaga iyo bandhigaagaba. Waxa ugu horeeya aan ku weydiinaya wax waaye, kambanigan tourismka dalxiiska maxaa ku dooratay?
Ustaad, wallaahi waxaan ku doortay ma jiraan, laakiinse marka hore waxaan rabay inaa doorto company kale oo hotel baa rabay inaa doorto. Marka waa la iga hormaray, sidaa daraaddeed baa marka waxaan uga dhigtay option two, laakiin awal option one baa lahaa.
Si fiican. Markii kuugu horeysay oo waxqabad dhammaystiran softwarekan aad ku qabanaysid miya?
Haa, markii ugu horreysay weeye, laakiinse insha Allah markii ugu dambeysa ma noqonayso.
Okay, sidaas oo kale aan rajeynaya insha Allah. Waxa xigoo ku weydiinaya wax waaye, midibadan maxaa ku xulatay iyagana?
Ustaad, waxaa ku xushay midabkan buluuga. Badanaa waa midab ka tarjumaya kalsooni iyo security, waana midabka badanaa ay adeegsadaan shirkadaha ugu badan caalamka, sida hadda shirkadda Facebook oo kale, Samsung oo kale, Intel oo kale, PayPal, IBM. Marka sababtaasaa ku doortay inuu yahay dee midab caan ah kana turjumaya dee waxyaabo badan sida security ay ugu caansan tahay iyo kalsooniyo, midab dadku ay wada jecel yihiin weeye.
Si fiican. Inta waxqabadkan aad ku guda jirtay, meesha ugu badan oo caqabad aad kala kulantay haddii aad nala wadaagi kartid, ama waqtiga ugu badan uu kaa galay?
Ustaad, wallaahi ma jiraan baa filayaa caqabad ugu badan oo soo madhay inta cashirka ku jiray. Wax walba waa ii fududaayeen, laakiinse waxaa jira designada qaarkood waqti ugu badan ay iga qaatay, sida waraaqada flyer designka oo kale.
Si fiican.
Okay.
Waa mahadsanta ustaad. Waxqabadyadaadii bandhigaad u samaysid ama meela aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
May.
Waan rajeynaya insha Allah inaad bandhig u samaysid si lagugu barto adiga waxqabadkaaga, sidoo kalena aad sii joogtaysid.
Insha Allah.
Guulaana kaaga rajeynaya ustaad, mahadsanid.
Insha Allah ustaad, insha Allah.
Insha Allah sidoo kale.
Mahadsantahay.
Adaa mudan. Ardayga xigaan u gudbi doonaa insha Allah hadduu nala joogo, Maxamed Qaasim. Okay, screen share noo samee insha Allah. Si fiican, 100% waa la arkaa.
Waa kana ustaad, kan waa logodii weeye. Projectiga wuxuu ka hadlayaa waa furnitureka weeye, labada aqalada iyo fadhiyada kuraasta weeye, ma fahanteen? Kanna waa logodii, waa tacsaanka. Tanna waa A4 weeye, waa shirkadda magaceeda baa la. Xaggana waa logo stampkii weeye. Tanna waa waxa weeye waa Jimc Mubaarak iyo posterkii caadiga ahaa iyo subax wanaagsan. Kanna waa ID cardkii weeye. Kanna waa letterheadkii. Kanna waa business cardkii weeye. Kanna waa certificate aan ugu talagalay ustaad Muji Cabdiqaadir. Kanna waxa weeye waa billboardkii designkii weeye. Kanna waa invoicekii. Kanna waa Facebook coverkii weeye. Kanna waa calendarkii weeye. Kanna waa normal posterkii caadiga ahaa weeye ustaad. Kanna waa roll up bannerkii weeye. Kanna waxa weeye waa flyer designkii weeye. Kanna waa telefoolkii. Kuna waxqabadyadii aan dheeriga ugu darsaday weeye.
Waa kaa koobkii iyo t-shirtigii iyo kanna waa raqabadii weeye meesha kulleytiga fanaanada, kanna waa calankii, kanna waa ustaadka maal u hadiyeeyey.
Haa ustaad, aad iyo aadaan kugu hambaleynaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, brandigan maxaad ku dooratay?
Ustaad, brandiga waxaan ku doortay sida caadiga qofka markuu u fikiro inuu branding sameeyo, u malayn maayo qof bini aadan inuu maskaxdiisa ugu soo dhacayso furniture ama aqal wax noocaas ah. Adoo marka xoogaa marka u fikiray maalmo iyo saacado marka u fikiray, wax dhaani bal furniturekaas ka dooran kasta xoogaa isagoo u baahan yahay dee aragti dheer iyo inaad wax badan aad samaysid, aad research badan samaysid. Ugu dambeyn Ilaahay ugu guuleeyay, waan sameeyey, ustaad.
Okay, markii kuugu horreysay oo softwarekan aad brandi dhammaystiran ku qabanaysid miya?
May ustaad, laakiin mar baa jirtay oo yaraa saaxiibanahayo, isna wuxuu ka shaqeeyaa meelaha xafiisyada printiga lagu sameeyo iyo kuwan boorarka. Marka isagoo shaqaanka isagoo wada oo bahal branding caadi dhamaystiraya, wuxuu iga codsaday inaa branding xoogaa aan shaqadiisa la qabto, maadaama isaga safaro iyo waxbaa soo galgalo Ethiopia halkaas iska aaday. Wuxuu yidhi Ethiopia khad badan khad fiicanna male, ba saaxiib hawsha iga dhamaystir. Isaga u dhamaystira maca ustaad hawsha inta ugu dambeysay.
Si fiican.
In yar xoogaa weeye.
Si fiican.
Waa kana.
Ustaad, waxqabadyada meelahaad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Haa, wuu jiraa, macluum jiraa, TikTok baa leeyahay, inkastoo iska GB yahay xoogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan kugu hambalyeynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga iyo juhdigaagaba, insha Allah. Hambalyo ustaad. Ustaad Faysal aan soo dhaweyn doonaa. Ustaad Faysal, soo dhow.
Ustaad, waa dhawahay, waa mahadsantahay ustaad. Maasha Allah, ardayda u jeeda projecta difaacanayeen waxaa waa maasha Allah dadaalaan leeyahay oo waxaa waaye xirfadaana yaa la joojinin, sababta xirfada hadaad iska joojiso waxaa waa iloobe. Laakiin waxaa leeyahay dadaala, shaqo ku raadiya, juhdina ku bixiya insha Allah.
Aad iyo aad.
Wixii kale waa lasoo soo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay ustaad Faysal, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaa. Si gaara waxaan kaaga mahad celinaa ardayda iyo waqtiga aad gelin jirtay iyo korjoogteynta u sameyn jirtay iyo ugu dambeyn resultii kasoo baxay oo caawa aan isla wada daawanayno. Waan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, maasha Allah. Intaan haddeer aan arko waa ardaydii dhammaan wada jeedisay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa soo gabagabeyneynaa maadaama la wada jeediyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Kooraska muddo 2 bilood ka hor aan bilaabeynay, caawa in gabagabadiisii aan taagannahay oo hadda projectyadii arday walba iyo waxqabadkiisii aan wada aragnay, waa alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Galaaska ku dhawaad 100 arday camal aa laisla bilaabay, qeybba meelay kaga hartay. Ugu dambeyn waxaa dhameeyey waxa waaye tiro yaroo 20 arday ku dhadhow. Sida caadigana hadda waa sidaas. Marka idinka oo ardaydii joogtaysay aad tihiin, marka hore waa idinkugu hambalyeynaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale oo hadda tiradaas intaas la eg idinka soo dhex saaray oo hadda in caawa meesha u dambeysay aad soo istaagtiin Ilaaha qadaray, idinkana dadaalkeedii aad bixiseen. Marka taas waa hadda mid aan Ilaahay uga mahad celinayno, idinkana idinkugu hambalyeynayno, maadaama hadda dadaalna aad muujiseen. Sababtoo ah shay walboo la baranayo, wax walboo la qabanayo, hadda niyad kadib waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin, joogteynay u baahan yihiin, ku celcelinay u baahan yihiin, sabray u baahan yihiin. Haddii kale miraheedii mala guranayo oo qofkii caajis ah hadda ku dhici kara, wuu ismashquulin karaa ama mashquul kala u sawirmi karaa ama howlo kale u iska geli karaa ama wixii aanba ku soconayn xitaa. Laakiin idinka waa dadaasheen. Mar koowaad iyo mar labaad baan hambalya idin leeyahay. Inaad sii wadiinna waa rajeynaa insha Allah, oo aadan meesha ku ekeynina oo aad aa usii wadiin weliba. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaa waxa waaye brandiyadii, inkastoo hadda ardayda inta badan hadda ay iska sii baxeenba, inaan isla gabagabaysanna ay fiicneed. Waxa aan hadda kusoo gabagabeynaya waxa waaye in waxqabadyadiini bandhig u samaysiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa social media dhammaanteen waa wada isticmaalnaa, laakiin annaga inaan u isticmaalnaa laga yaabaa daawadayaalla inaan noqono oo ummadaha kale waxoodii aan daawano. Taa beddelkeeda hadda waxaan nahay dad hadda xirfad yaqaana, xirfadoodii designka dadku way tusi karaan. Macnaa dad la daawanayo waa noqon karnaa. Macnaa in hadda qofka uu popular noqdo ama caan uu noqdo ama social media qof laga yaqaano uu noqdo, keliya kuma xirna inuu asaga la isa soo duubo ama inuu pranki waxa hadda maalayacni u qabto keliya kuma xirna. Waxaad soo bandhigi kartaa oo social media aad ku joogi kartaa xirfadaada, xitaa waad ku joogi kartaa.
Marka idinkana qayb inaad kaga noqotiin aan rajeynaa, oo dadka xirfadahoodii ku jooga aad ka mid noqotiin, oo waxqabadyadiinii iyo xirfaddii aad barateen inaad soo bandhigtiin aan rajeynaa, insha Allah. Taasi waa dardaaran guud. Arday walbana hataa sidaasaan u rajeynaa. Keliya daawadaha noqonin oo qof maanta dhan keligiisii le wax daawaday, qof la daawanayo noqo, lagu dayanayo noqo, oo haddaa xitaa la baranayo noqo, sababtoo ah markii waxqabadkaaga dadka ay arkaan way ku baranayaan. Ugu yaraan xitaa qofka ugu yaro markaasi ku arkaa wuxuu ku dhahaa: "Waxaan see ku baratay? Goormay baratay? Intee ka baratay?" Waa qofka ugu yar. Qofka kalena macaamiil inuu kuu noqdo uu rabaaba. "Waxaas miyay qabanaysaa? Maxay igu qabanaya?" Waxyaalahaasuu ku dhahaa. Marka way fiicanta marka waxqabadkaaga inaad soo bandhigtid, sababtoo ah qof walba social media ku jiro aad aragtayna maalinuu bilaabay. Tusaale annagoo kale haddaa shalay miyo daraad, shalay may daraad ahayd, 4 sano guuroo dabaaldegay, sababtoo ah 1-da Juun 2022 waa maalinkii noogu horreysay iyadoon cidnana ka sayn, zero subscribe ah, wax hadda subscribe haynin. Waxaan ugu horreeya ka bilaabnay YouTube-kaas uu ahaa. Marka si tartiib tartiiba ku wadnay. Marka aadna maanta haddadaa bilowdid, hadda sanad ama 2 sano kadib hadda natiijo la taaban karaa kuu muuqanayo. Markii qofku wax uu bilaabayna keliya hore maalinka koowaad biyuuna filanin in wixii hore lay ka kala kacaan. Maya, dulqaad muuji, deganaan muuji, adigana culays badan hayse saarin, waxana waqti geli, joogtay, si tartiib tartiiba, talaab by talaab. Markii dambe hadda natiijo la taaban kara iyadaaba kaaga soo noqonaysaba, insha Allah. Saasaana rajeynaa. Sidoo kalena hadda wax markhaati idinkaga noqonaya waxaa ka mid ah wixii maalinkaasi aan bilownay hadda inaan u wada joognaba, annagoo kale location-a ah, kala meelo joogna, haddana hal class inuu naga wada dhexeeyo. Waxa hadda qayb ka qaatay waxa waaye social mediahaas waaye. Fariinta aan soo dhigno inay dadka arkaan, iyagoo meelo kala duwan jooga inay dib noola soo xiriiraan, iyagoo meelo kala duwan joogna waxa aan dhahno waan bixinaynaa inay hadda soo dalbadaan oo sidaas aan xiisadii ku siino. Waxa sababa waxa waaye social mediahaas waaye. Haddaan maalintaas kusoo biiri lahayn, hadda intaanu arday iyo in kasii horreysay, weliba hadda idinka dufcadda sadii koowaad aad tihiin, waxaana dufcaddii koowaad ay ka bilowdeen, dufcaddii koowaad ilaa dufcadda sadii koowaad oo maanta u dambeeya waxqabadkiinii YouTube way ku wada jiraan, playlist oo dhan waxqabadaa ku jiro. Marka arday walba wuu arki karaa. Marka structure-kaanaan ku wadnay inaan sii horumarino mahane, hadda gadaalna looguma noqonayn, inkastoo maalin maalinta ka dambeysa waxbaa lagu sii darayay, laakiin dufcaddii koowaad xitaa waxqabad waa loo diri jiray, waana lasoo bandhigi jiray, weliba kuwaasaaba tiro badnaayeenbu. Marka waxaa ogaanay maalinkaasi YouTube-ka ama, maxaa la dhihi jiray, magaca aan abuurnay inuu hadda sababay in intaasoo dufcadood ka baxaan, intaasoo dad ay ka qalinjibiyaan, intaasoo dad hadda maanta qaarkood ay magaalada ku jiraan, inuu Ilaahay nagu sababay xirfadda ay maanta ku shaqeynayaan, in hadda dadkii iyo meeshii hadda ay kasoo barteen inaan noqono. Alxamdulilah. Xitaa annaga waxyaalahaas filashadeedii ma hayn, annaga keliya wax gudbiyay naga ahayd, laakiin alxamdulilah Ilaahay qadaray, iyagana dadaalkoodii ay muujiyeen, idinkana dadaalkiisii inaad bixisiin aan rajeynaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaa.